Mudanayaal, xeerkii 41 xildhibaan, waxaa 45 baa fadhiya, 41 baa u codeeyey oo ansixiyey, cidima diidin, saddex xildhibaanna waa ka aamuseen. Sidaasanu ku ansaxay xeerkaas.
Xeerkan wuxuu sheegayaa xuquuqda uu leeyahay askariga ciidanka qaranku iyo waajibaadka laga doonayo. Maanta laga bilaabana askari walba oo ciidanka qaranka ka tirsan wuxuu garanayaa xuquuqda uu leeyahay hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay. Maanta waa maalintii koobaad ee uu ciidanku qaranku yeeshay xeer.
Mudanayaal, waxaa fadhiya 45 xildhibaan baa iminka golaha fadhiya. Xeerkii baynu u codaynaynaa, xeerka ciidanka qaranka, qodobkiisa koowaad ilaa qodobkiisa 71aad. Waxaynu goosanay inaynu duuduub uga codayno. Sidaa daraaddeed inta ogol gacanta ha taagto. Dejiya min fadlakum. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, xeerkii 41 xildhibaan, waxaa 45 baa fadhiya, 41 baa u codeeyey oo ansixiyey, cidima diidin, saddex xildhibaanna waa ka aamuseen. Sidaasanu ku ansaxay xeerkaas.
Golaha wakiiladu wuxuu si aqlabiyada u ansixiyey xeerka ciidanka qaranka. Xeerkaasoo ah xeer muhiim ah oo ah xeerka aasaaska iyo howlgudashada iyo waajibaadka iyo qaabdhismeedka ciidanka qaranka iyo xuquuqdiisaba sheegaya. Ciidanka qaranku waa waddanka, waa lafdhabar shaqooyin halbowlaana u haya muddadii uu soo shaqeynaya faraha badnaydna wax xeera aan lahayn. Maanta waa maalintii koobaad ee uu ciidanku qaranku yeeshay xeer. Waxaanaynu odhan karnaa maanta waa dib u dhalashadii ciidanka qaranka. Markaa golaha wakiilada iyo shirguddoonkooda iyo xubnaha oo dhan, anigu ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee xeerkan ka soo shaqeysa, waxaanu golaha si weyn ugu mahadnaqaynaa inay xeerkaa ansixiyeen. Waana xeer loo baahnaa, waana xeer in la sameeyo dastuurku jideynayey oo dastuurku inagu amray in ciidanka qaranku uu yeesho xeer u gaara sida hay'adaha kale dawliga ah oo hay'ad waliba leedahay xeer u gaara. Ciidanka bileysku tusaale ahaan xeer buu leeyahay, hase yeeshee Ilaahay wuxuu qadaray in maanta ciidanka qaranku uu yeeshay xeer u gaara, waana arrin wanaagsan. Guud ahaan ciidanka qarankana waxaan u dirayaa hambalyo qaybahooda kala duwan, hadday tahay taliyihiisa ilaa caskariga ugu hooseeya. Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo barakeeyo xeerka. Waxaa faa'iido ugu jirta, adigu markii aad shaqada TV-ga qoranaysay waxaa lagu dhiibay job description, dabeetana kaasaad adna ku xisaabtamaysa, laguguna xisaabtamaya. Xeerkan wuxuu sheegayaa xuquuqda uu leeyahay askariga ciidanka qaranku iyo waajibaadka laga doonayo. Maanta laga bilaabana askari walba oo ciidanka qaranka ka tirsan wuxuu garanayaa xuquuqda uu leeyahay hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay. Mushaaharaadka kordhintooda iyo qiimeyntooda waxaa le xukuumadda. Wuxuun baanu ku waajibinayaa xukuumadda inay mushaar ku filan iyadoo xaaladda waddanka iyo nolosha askarta eegaysa ay xukuumaddu qorto.
Xeerka hore waxaad ugu xusteen, xildhibaan, mushaharka saraakiisha iyo inta derajada leh. Dablayaasha markan ma ku soo xusteen?
Waxaanu ku gaabsannay iyadoo madaxweynuhu qiimeynayo xaaladda waddanka iyo hadba nolosha ciidamada in madaxweynuhu jaangooyo.
Xildhibaankii mas'uulka hawshan ka ahaa ama guddida arrimaha gudaha mas'uulka u ahaaba dee ama guddoomiye ahaa baa hawsha dee horta dhameeyeyba. Marka xildhibaanka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, golahana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, saxaafaddiina madaxa bannaana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waa u farxad, ciidanka qarankana waa u farxad gaara baan leeyahay in yacni maanta aasaas xeer qarankan yeesho, ciidanka qaranku inuu xeer yeeshaa waa arrin qaranku u baahnaa, waa arrin bulshadu u baahnayd, waa arrin dalku u baahnaa. Marka kolleyba broseskiisii buu marayaa, guurtidii buu gudbayaa, wuu soo noqonayaa, goluhu ku soo noqonayaa, madaxweynuhu u gudbayaa. Marka kolleyba broseskiisii buu marayaa, laakiin waa arrin seeskeedii iyo wasiiladii qaran iyo nidaamkeediiba maanta kow tahay. Xeerkuna ma aha inuu sidaa ku dhan yahay, 5tii sano 10kii sanoba marbaa haddana dib loo eegayaa meesha ilduuf ku jiro, meesha xaaladdu isbeddesho, arrimaha kale ee soo kordha intaba kolley la edit garaynaya. Caalamkana nationally ama internationally ba saasay arrimo.